Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay islamarkaana ka hadlay sida uu arko dhinaciisa doorashadii dhowaan dalka ka qabsoontay, loolankii xisbiga Kulmiya uu ku waajahay asxaabta siyaasadda ee dalka. Waxaanuu sababeeyey islamarkaana isbarbardhig ku sameeyey in haddii ay xildhibaanada ugu badan ee golaha wakiilada Somaliland ay heli lahaayeen xisbiga Kulmiye, ay ka sumcad iyo sharafba badan tahay sida haatan ay isu beddeshay. Waxaanu sheegay inaan loo baahnayn boob iyo xisbi sacabka loo tumo midnaba, balse waxa uu tilmaamay in aragtida guud ee isagu uu haatan la dhacsan yahay ay tahay guud ahaan ammaanta Somaliland u soo hoyatay dhinaca doorashooyinka uu Kulmiye leeyahay. Waxaanu taasi ku sababeeyey in sharaf ballaadhan uu xisbiga Kulmiye ka faa'iiday doorashadii dhowaan dalka ka dhacday. Madaxweynaha Somaliland oo qodobadaasi sababaynaya islamarkaana si gaara u dul istaagay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashadaana waynu gelaynaa, tartanka ololahan xoog baynu gelaynaa. Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reerka buu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro, ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u simannahay. Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaariya muxaafida u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guur ka weyn oo la gaaran garan maayo. Afrika iyo caalamka way la yaaban yihiin dad aan la ictiraafin oo dhaqaale haysan oo doorasho qabtay oo mucaaridkii weliba la silmay ama baarlamaankii mid dheer yahay oo haddana raalli ka ah. Waa maxay dee? Waa biseelka Kulmiyadee. Maxaan foodka u qabanayni? Mayna inagu yeelano ambaanaya sacabka laaba adeer taa Siyaad Barraa hore u socon weyd. Xisbi loo tumaa carabtay ka socon lahayd, 99% ma socoto. Biniadmiga hore halkan ka qancisa siday ku timi, ma inagaa dhaliil lahayn, ma waxyaalo kalaa jira? Waa laga darsi doonaa. Food waliba wuxuu leeyahay waxyaala unexpected, waxyaala aan la filin baa soo baxa. Kulmiye asad buu haystaa aaminaa dalka oo taariikhi ah oo ummaddu maanta ku aaminsan tahay. Maxaa la soo gaaray? In Somaliland iyada oo midaysan oo is ogol, saddexdii xisbiga mucaaridka ah oo midda mid la hadlayn, rijmada oo dhan ay saf wada galeen, ay natiijo wada qaateen, ay saambareeyeen. Dadkaagii ood u wada jeedsan meel maxaa ka weyn? Xisbi muxuu gaari lahaye guulee ka weyn? Haddaan campaign 10 ku galeen, 100 iyo soo xoreysano, aynu 80-kii 70 waanu haysanaa, laysku wada haysto oo la wada guuxayo, maxabad baynu kula hortegi lahay. Waa iga hawa tusaalayn. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkani ugu dambeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ay sheegayeen in gobollada qaarkood amba gobolladii dalka golaha baarlamaanka xisbiga Kulmiye ay kaga awood bateen xisbiyada mucaaradka, balse waxa uu taasi ku sababeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi libin u soo hoyatay xisbiga Kulmiye. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.